Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbo aad joogtaan khiyaaray. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan idinku soo maqan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemaya magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeyo ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo dhowaan la gudageli doono iyo maxkamadda ciidamada qalabka sidoo arrinkaas u diyaar garoobaysa. Ehelka Ikraan ayaa hadda waxa ay baahinayaan xog la xiriirto sida ay u wajahayaan maxkamadda, iyada oo ra-iisul wasaare Roble uu meel cad weli ka taagan yahay arrinkan. Madaxweyne Farmaajo iyo agaasime Fahad Yaasiin waxay weli juhdi xoogan ku bixinayaan sidii maxkamadda looga baajin lahaa kiiskan la xiriira Ikraan Tahliil Faarax maqnaanshiyaheeda. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaynu isdul istaagi doonaa haddii eebba uu raali ka aado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan subscribe saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtada, leegtu waa muhiim ee hilmaamin, fura calaamada gambaleelka. Waxaa la filayaa dhowaan in maxkamad lasoo taago xubno uu ka mid yahay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo agaasimiha hadda uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay taliska NISA oo lagu magacaabo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Waxaa kale oo xubnaha maxkamadda dacwadooda loo gudbiyey ka mid ah Kulanajiis oo si aada ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahna shaqsi kol hore u hanjabay gabadhaas ilaa ay hadda la laayahay meel ay jaaniyo cirib dhigtay. Cabdiqani Wadnaqabad oo la sheegay inuu yahay sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa qeyb ka ah xubnaha maxkamadda looga yeerayo. Ehelka Ikraan Tahliil oo si hoose aynu ula hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in maalmaha fooda nagu soo hayo ay maxkamaddu u yeeri doonto xubnahaasi. Waxay sheegeen in ay geeyeen maxkamadda cadeymo muujinaya in gabadhaasi ay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taas oo dabcan kol hore si aada loogu eedeynayay. Kiiskan Ikraan Tahliil Faarax waxa uu noqday mid si aada u soo jiitamay islamarkaana taabtay meelo sarsare, waxa uuna khilaaf ka dhex curiyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Tani waxay caqabad weyn ku noqotay in qorshayaal doorashooyinka oo socday ay hakad galaan. Waxay arrintu cirka isku shareertay markii si cad loo sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu surstaag cad oo qayaxan ku sameynayo in kiiskan loo gudbiyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Tallaabadan ayaa muujinaysa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku lug yeelan karo kiiska Ikraan Tahliil Faarax ama saaxiibadii ay ku lug leeyihiin. Tanina waxay noqon kartaa ceeb weyn oo mustaqbalkiisa siyaasadeed wajahda. Tallaabooyinka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka baaqsanayo ee u diidan yahay in maxkamad la geeyo xubnaha lagu tuhmayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ay ku jiraan saraakiil si aada ugu dhow oo ka shaqaynaysay ama si gaar ugu shaqeynaysa, sida Kulanajiis oo ah sargaal ehel hoose la ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhammaan dhacdooyinkii ka dhacay dalkana ku lug lahaa. Waxaa madaxweyne Farmaajo hadda isku haleynayaa, sida xoguhu ay sheegayaan, ciidamo lagu magacaabo Duufaan oo u badan kuwa ku beelaya kuwa kasoo goosta xarakada Al-Shabaab. Geesta kale, taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Habar Khadiijo waxaa ka jira xiisad u dhexeysa ciidamada Waran oo hogaamiyo sargaal lagu magacaabo Maxamed Xasan oo ehel la ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo ciidamo daacad u ah Yaasiin Farey oo agaasimaha hay-adda NISA u magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Duufaan lagu magacaabo. Ciidamada Duufaan ayaa sheeda sare ee waxay haystaan guriga Habar Khadiijo, halka taliska gudihiisana ay ku jiraan ciidamada Waran, kuwaas oo diidan in Yaasiin Farey uu soo galo halkaasi, iyaga oo taageersan Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Tallaabooyinkan dhammaantood ayaa waxay muujinayaan in xaalad cakiran uu ka jirto ama markaas ay wajahayso hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taas oo ay sababsatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ehelkeedu waxay ku celcelinayaan marnaba inaysan ka maarmayn in kiiskan maxkamad la geeyo.
Maalmaha fooda nagu soo haya ayaana Shuute iyo Cabdulaahi Buule Kamey waxay ku dhawaaqi doonaan magacyada ragga loo haysto dembigaas la xiriira Ikraan Tahliil Faarax. Geesta kale, Faarax Macalin oo ahaan jiray gudoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka Kenya, kana mid ahaa taageerayaasha sida xoogga leh u taageera Farmaajo, ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday in uu sii wado qoraaladii iyo weerarkii uu ku qaadi jiray mucaaradka, kaas uga hadli jiray bartiisa Twitter-ka, wuxuuna si aada u taageersanaa siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabadan aamusisay Faarax Macalin ayaa lagu micneeyey in ay tahay in markaasi uu gartay in madaxweyne Farmaajo gacantiisa ay waxba ku jirin, sidaa awgeedna uu kaga gaabsaday. Farmaajo ayaa horay u shaqaaleysiiyey qaar kamid a caruurta Faarax Macalin, kuwaasi oo ka shaqayn jiray xafiiska Farmaajo. Waxaa kale oo jiray in uu lacag joogto ah lagu siin jiray taageerada uu Farmaajo ka taageeri jiray baraha bulshada. Inkastoo aysan weli jirin xog rasmi ah oo ku saabsan aamusnaanta Faarax Macalin, haddana waxaa jira warar sheegaya in dowladda Kenya uga digtay in uu sii wado dagaalka ka dhanka ah Kenya ee uu ku taageerayo Farmaajo. Wararka qaar ayaa sheegaya in Farmaajo uu ka goostay lacagtii uu sida joogtada uga qaadan jiray xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii dhaqaala darri ay lasoo daristay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, Faarax Macalin ayaa ahaa shakhsi aan ka xishoon inuu taageero Farmaajo oo cid kaste oo ay isqabtaan si aada u aflagaadeyn jiray, isagoo aan weerarkiisa la gamba jirin. Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantood waxaa lagu micnaynayay mid Faarax Macalin uu ku bedelanayo ama uu ku gubayo mustaqbalkii siyaasadeed, iyada oo Kenya looga naaneyso laaluushqaate caan ah. Taasina waxa ay sii caddayn karaysay in markaasi xaaladda ka jirta Soomaaliya uu ka faa'iideysanayo oo markaa taageero indhala-aana u sameynayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo hadda shilimaad ku taageeraya. Faarax Macalin aamusnaantiisa waxaa sidoo kale ay soo ifbaxaysaa iyada oo jaan iyo cirib meel uu dhigala la-yahay Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo si aada qudhiisa u taageerayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaska professorkaas Cabdiwahaab waxa ay eedda afduubkaasi dusha ka saartay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo ay sheegtay in saygeeda uu isagu afduubtay, maadaama si aada uu u diidanaa qaabka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ula tacaamulayo, isaga oo si aada u taageeri jiray madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday. Laanta af Soomaaliga BBC da iyo warbaahinta kale ee Kenya ayuu maalin walba la soo taagnaa in uu taageero dhammaan dhacdooyinka foosha xun ee dhacayay ee uu geysanayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimahaas ayayna hadda u badan tahay in loo afduubay, inkastoo xogo kale ay sheegayaan in booliska Kenya ay gacanta ku dhigeen oo iyagu ay hayaan. Geesta kalena, wadahadaladii saacadaha badan qaatay ee dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay madaxweyne Farmaajo ee Wasaar Rooble u soconayay ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan in lagu kala tegay oo wax natiijo ayna ka bixin, iyada oo xaalka uu kasii darana ay kala tageen, sida ilawareedyo goobjoog ah ay u sheegeen warbaahinta Nuxurka Wararka. Wadahadalada ayaa burburay ama u burburay qodob la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan NISA oo lagu tuhmayo gacanta hay-adaha amniga oo habka loo baaray la isku khilaafsan yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaystay diidmadiisa ah in kiiska Ikraan Tahliil Faarax lagu sameeyo baaritaan madax bannaan oo ay baarto maxkamadda ciidamada qalabka sida, halka ra-iisul wasaare Rooble uu sheegay inuusan marnaba aqbalayn in kiiska la daboolo oo gabadhaas iyo qoyskeeda aysan helin cadaalad. Ma cadda sababta uu Farmaajo cadaaladda ugu diidan yahay gabadhaas yar ee la dulmiyey, balse waxaa jira tuhun ah in kiiska uu dhalin karo fadeexad weyn oo isaga taaban karta. Waxaa sidoo kale la isku mari waayey qodob la xiriira cidda noqonaysa taliyaha cusub ee NISA, kadib markii labada taliyo ay kala magacaabeen Rooble iyo Farmaajo ay labadooduba laba dhinac joogaan oo ilaa iyo hadda la garan laayahay midka taliyaha rasmiga ah. Farmaajo ayaa ku adkaystay inuu doonayo in uu magacaabo taliyaha cusub, hase yeeshee Rooble ayaa soo jeediyey inay ka wada tashadaan si qofka lagu wada qanacsan yahay uu noqdo qofkaas. Ma cadda waxa xigi doono burburka wadahadalada iyo cidda guush siyaasadeed ay ku dambeyn doonto. Rooble ayaa maalmihii tegay dib u dhigay qorshe uu xarunta NISA ku geyn lahaa taliyaha cusub ee NISA, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, Iyada oo xarunta aaggeeda ay joogaan ciidanka Duufaan ee taageersan Farmaajo, halka xarunta haystaan ciidanka Waran ee taageersan Ra-isul Wasaare Roble. Ra-isul Wasaare Roble oo diidan inuu sabab u noqdo isku dhac ciidan ayaa lagu waramayaa inuu ka baaqsanayo tallaabooyin dhowr ah oo dhaca, kuwaas oo dhammaantood la xiriira in halkaasi ay isku fara saaraan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa meel halisa gaaray. Aabaheed oo hadlana waxa uu sheegay in marnaba aanu qaadan doonin wax diya ah, kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey in beesha Gaaljecel, gaar ahaan qoyska Ikraan Tahliil, loo ballan qaaday diyo oo sidaas ay ku qaadanayaan. Daawadayaal, barnaamijkan oo aad kala socotaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga inta. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo bada nagu xiran, nabadgelyo.